Way ka taabteen oo jira. Ajandaha qodobkanna wuxuu leeyahay tayeynta iyo kor u qaadista cusbitaallada dowladda ee gobollada iyo degmooyinka. Farqadaas iyo talabaadoo ka warhaynta ukuurgalka cusbitaallada gaarka loo leeyahay iyo ta saddexaad oo ah samaynta cusbitaallo u gaara ciidamada kala duwan baa qoran. Haddaan ku horreeyo tayeynta iyo kor u qaadista cusbitaallada dowladda, runtii dadkeennu inta badan dhaliisha unbaa xagga dhaliisha ay dadku jecel yihiin inay baahiyaan. Waxa la qabto inta badan dadkeennu ma jecla, xitaa warbaahinteennu waxaa golaha iminka wanaagsan in laga sheegayo waxaa laga yaabaa inaanay dibadda u bixin oo qolkeena dhaafo, laakiin waxa dhaliisha halkan laga sheegaa caalamka o dhan waa la gaadhsiiyaa. Markaa qolada saxaafadda lafteedu inkastoo intay naga maqan tahay, haddana muhiimaddu waxa weeyaan haddii wax wanaagsan, waxa xun marka la sheegayo waa la baahiyaa, wax wanaagsanna in la baahiyaa muhiima oo dadka la gaadhsiiyo. Anuu tayeynta markaan ka hadlano sanadkan iminkayna dhaafay ayuu maan isdul taagayaa. Sanadkan wixii la qabanayaana waa gaar, wixii talaynu bixinaynaana waa gaar. Sanadkiina dhaafay tayeyntaa waxa laga sameeyey cusbitaallo Hargeysa. Imika laba cusbitaal oo aan kan ahayn baa laga sameeyey weyn, oo midna waqooyigaa lagu sameeyey, midna niyo Hargeysa laga sameeyey. Waa laba cusbitaal oo magaalada culays badan ka qaadaya. Waxaa la sameeyey cusbitaal weyn oo degmada Oog, cusbitaal cusub baa isagana laga sameeyey oo isaguna ka qaadaya cusbitaal Kasooloo kale ama Laascaanood ka qaadaya culays. Waxaa dhismayaa lagu kordhiyey kan carruurta ee inaada Sheekh imikoo ilaa wax walba dhakhaatiirta ajaanib joogto oo bilaasha u bilaasha dadka, runtii carruurta u gaara. Waxaa sanadkaa la sameeyey oo la dhisay 13 xanaano oo cusub oo laga sameeyey gobolka Maroodijeex, Awdal, Sanaag, Togdheer iyo Sool. Waxaa kale oo la dayactiray 19 xarumood oo caafimaad oo ku yaalla dhammaan gobollada dalka. Gaadiidka sanadkaa la qabtay ee gobollada la gaarsiiyey, lix gaadiid oo ambalaasyadaabaa ku jira oo ay ka mid yihiin degmeelaha la geeyey Laascaanood, Oodweyne, Buuhoodle, Bulaxaar, Baraagaha Qol iyo meesha la yidhaahdo Dacarta. Sidoo kale dee waynaynu sheegno wixii la qabtay. Sidoo kale waxyaabaha caafimaadka laga qabtay markaanu sheegayno waxaa ka mid a, maadaama dadkeenu xanaanooyin aynu ka sheekaynayno dibaduhu ay fog yihiin, in iminka system solar systema, maadaama oo aan leyn aan isdhegaysanay, waxa wanaagsan waa la dhegaystaaye. Waxa kale oo muhiim oo runtii in la isdul taago u baahan, dhammaan xanaanooyinka caafimaadka iminka dibadaha waxaa loo qorsheeyey system loo samaynayo, maadaama oon magaalooyinkaa koronto layr ka jirin, in la sameeyo solar system oo runtii iminka aan ka taabanayo degmooyinka laga sameeyey ee loo sameeyey degmada Caynabo, degmada Yube, Raqas, degmooyinkaas oo dhan. Sidoo kale xog baynu bixinaynaa ayaa isdhegeysanaya. Sidoo kale runtii marka laga hadlayo xaqiiqda, markaynu doonaya inaynu sheegno adeegyada caafimaad ee maanta isbitaalladaasi ay qabteen, guddoomiye.
Goluhu wuxuu kugu tegey sanad baa qabtay wasaaraddii caafimaadka.
Dee maya.
Iskaga bedel, iskaga bedelo kuwa hore kuugu dhaadhicin.
Waay.
Taa wasiirkaana weydiin adigu wixii wax ku hagaagayaaba.
Aan isdhegaysana waaye. Horta guddoomiye, dee caafimaadkaynu ka hadlaynaa iyo wixii la qabtay iyo waxa dhiman. Markaad ogaato waxa la qabtay ee sanadlaha loo qabtay baa waxa dhimanna aynu talo ku darayna. Markaa runtii waxaan isleeyahay horta waxyaabo badan oo la qabtay oo fara badan oo de waxaan sheegnaya wax kalaba imikaad iga joojisayba de way jiraan qabashada runtii.
Hadday talada iyo hoos dhaadhaca noqoto, talada aan gudbinaynaa tahay anuu horta qodobkaasi waa qodobka waxqabadka ee qodobkaa hore. Qodobka labaad ee ka warhaynta iyo u kuurgelista cusbitaallada gaarka ah, runtii iyadana waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob ka dul istaago. Maanta cusbitaallada gaarka ahi dee waa private, inkastoo ay culays badanna dalka ka qaadeen, oo waxaa laga yaabaa cusbitaallo badanoo nagu mahadnaqaynaa jiro dee dhakhaatiirtii dibadda loo tegi jiray waddanka keenay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin caqabado badan baa taaganoo waxaa ka mid ah maanta cusbitaalkaa marka la tago ee dhakhtarka loo tago, dad iyo rag iyo dumarba loo tago, ama jabniin ha noqoto ama qalliin ha noqotee, dhakhtarkaasi ina yaroo meel joogo odhanayaa ninkaa u tag, wax alla wuxuu ku qorayaa ma jirto, isagaa yaqaano qoraalka siduu u qoray. Inankaasi markuu qofkaa u tago isagaa u qiimeynaya dhakhtarkaa waxa lagu qalayo dhan. Dabeetana inankaa yar halkaa joogaa wuxuu iska odhanayaa $1,000 ama $3,000 buu odhanaya waa lagaa qaadaya ee shub. Dhakhtarkii kuma noqon karo, ma odhan karo waxaas ma haysto, waxaasoo isaga ma odhan karo wax iga daa, kuma noqon karo dhakhtarkii. Wuxuu ku qasban yahay ama inuu albaabka ka baxo ama inankaa yar waxa uu sheegay inuu bixiyo. Marka taana waxaan leenahay dee dhakhaatiirteenu inay hay'adda mixlayaashuna la socoto, dhakhtarkuna wasaaradduna la socoto, dadka naxariis loo fidiyo oo nin walba jeebkii karayaana wixii karaya laga qaado, kii aan karayna dee inaynu tacwiid inay ka siiyaan runtii oo gacantooda Ilaahay baa u barakaynayeen. Taana waxaan ka odhanayaa cusbitaallada gaarka loo leeyahay runtii. Arrinta labaad een doonaya inaan ka hadlo waa samaynta cusbitaallada u gaarkaa ciidamada. Waxaan is leeyahay wuu jiraa imika mid ciidamadu ay leeyihiin, kuma safilla, baahidoodana ma daboolayo, ciidamaduna gobolladoo dhan bay joogaan. Atleast intaynu dhaqaalo u helayno aynu gobolladaa ka samayno, waxaynu u baahan nahay in qorshe siyaasadeed aynu u samayno oo ah carruurta iyo haweenka ciidamada inaynu kaadhar u samayno cisbitaallada dowladda si gaar oo private bilaasha, hadday dawo tahay iyo hadday adeeg noqotoba, kaarkaa ay la tagaanoo iyaguna caafimaadkooda si bilaasha loogu sameeyo kuwa aynu hayno, maadaama dawooyinka aynu inta badan helaynaa qaar laynala u caawiyo ay yihiin, culaysku in laysku celceliyana ay dawo tahay, laakiin si gaar ah inaynu intaynu cusbitaallo u gaara u helayno inaynu wasaaraddana kula talino in gobol walba cusbitaalkiisa looga sameeyo inta kaadha looga sameeyo kaarkaa ay ku shaqeeyaan oo dabeetana aynu ku daboolo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasuuna doonayaa inaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.